Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayey ballaadhin iyo dib u habeyn lagu sameynayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka warramay muhiimadda ay leedahay waxbarashada farsamada gacanta oo uu tilmaamay inay tahay mid dalku hadda baahi weyn u qabo. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warkani inooga diyaariyey.
Kulankan dib u bilaabidda dugsiyadii farsamada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda maamulka iyo gobolada, agaasimayaal, xildhibaano iyo aqoon-yahan aada u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ballaadhan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay siinayso.
Waxay nagu yaraatay xirfadaha farsamada gacanta ee dalka, oo maanta imika hadday yimaadaan shirkada international investment sameeyaan, dad competent oo wanaagsan oo farsamada gacanta yaqaana way nagu yaryihiin. Sidaa daraaddeed markii Allaha ka jisaaysiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada u yimi, waxaan dib u yagleelnay, dib u bilaabnay sidii loo furi lahaa dugsiyada farsamada gacanta. Maantana waxaan halkan u fadhinaa sidii loo iclaamin lahaa dugsiyada farsamada gacanta ee la furi doono. Waxaana loo qaadan doonaa oo laga qaadan doonaa ardaydii ka baxday dugsiyada dhexe ee dalka.
Dugsiyada barashada farsamada gacanta ee wakhtigan. Maamulaha dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Cabdilaahi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxbarashada dugsiga farsamada gacanta iyo qeybaha ay bixinayaan. Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa isna iftiimiyey in ay jiraan dugsiyo ay iska kaashatay bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee guda iyo dibadba, kuwaasi oo wakhtigan gacanta lagu hayo islamarkaasina dhowaan la daahfuri doono. Waxaanu meeyarku ka codsaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay u diyaariso manhaj mideeya dugsiyadaasi farsamada gacanta ee babliga ee gaarka ah iyo kuwa dawliga labadaba. Xildhibaan Naasir Cali Shire iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee dalka u leeyihiin iyo shaqa abuurka dhallinyarada dugsiyada farsamada gacanta ee caasimaddu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Cali Cabdi Saayiq iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda maamulka gobolada Axmed Cadare oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii dheereed ee ay lahaayeen dugsiyada farsamada gacantu wakhtigii dowladdii Soomaaliya, gaar ahaana dugsiyadii farsamada gacanta ee Somaliland ka jiray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta dugsiyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo meeyarka caasimadda Hargeysa oo tilmaamay in la-aantooda aanay hirgaleen dugsiyadaasi farsamada gacantu.
Waa arrin aada iyo aada muhiim inoogu ah in aan dib u soo noolayno dugsiyadii farsamada gacanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa meeyarka Hargeysa oo hadda halkan inoogu sheegay in iskuullo kaloo farsamo gacaneed laga furay Hargeysa, taasina waa bishaare wanaagsan. Waxaa kaloo jira dugsiga Kuwait ay in iyadna ka furan magaaladan Hargeysa, isna wuxuu leeyahay qayb farsamada gacanta oo runtii shaqo aada u fiican uga socoto. Iskuulkii farsamada gacanta ee Burco wuxuu u baahday lacago aada u fara badan sidii dib loogu furi lahaa.
Oo mashiinadii qiimaha lahaa ee ooli jiray ma yaalaan. Marka waxa weye barnaamijka waxaan u gudbiyey sanduuqa Somali Development Fundka. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulkiina sidaasuu ku bilaabmi doonaa. Maamulkii hore u lahaa buu iskuulku lahaanayaa, insha Allah. Sidaasaana wasaaradda waxbarashaduna miisaaniyaddii ay u gashatay sidii iskuulkaasi u shaqayn lahaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday taariikhdii dheereed ee dugsiyada farsamada gacantu ay lahaan jireen, isagoo madaxweyne ku-xigeenka hore uga mid ahaa ardaydii ka soo baxday dugsiyadii farsamada gacanta ee Somaliland ay lahaan jirtay. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kaloo uu tilmaamay in ay dhiiri gelinayaan guud ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah labadaba ee la xidhiidha howlaha barasho ee farsamada gacanta.
Dalku marxaladihii soo maray waddanka Soomaaliya isku odhan jiray, wuxuu marka hore ahaan jiray iskuulkani 3 sano ahaan jiray, waxaa la odhan jiray trade school baa la odhan jiray, practical buu badnaa. Waxaa markii dambe la ogaaday in loo baahan yahay in kor loo qaado, high school laga dhigo, oo dabeedna technicians ay ka soo baxaan, dad markaabaa maaragtay shaqadii farsamada ku shaqayn karaa ama jaamacaddii maaragtay toos u gali karaa. Annagu waxaan nasiib u yeelanay qoladii ku gashay kolkii high school laga dhigay ee qofku inuu technician kusoo baxa noqotay. Saa la sheegana, dee wax kasta marka la bilaabayo baahidiisa iyo nidaamkiisa siyaasaddiisa la dejiyaa. Markayna kaa private waynu soo dhaweynaa, ka dowladdana waynu maaragtay sidaynu u xoojin lahayn waan ka wada shaqaynaynaa.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxa ay gubtay maandooriyayaal isugu jira khamri iyo xashiishad, iyagoo dembiilayaashii lagu soo qabtay maandooriyayaashaasina maxkamaddu xukun dheer ku xukuntay. Wariyahayaga Xamse Qurbaane ayaa warkaasi inoo haya.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex horteeda ayaa maanta lagu soo bandhigay maandooriyaal ay ciidanka booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigii siday iyo eedeysanayaasha ku howlanaa arrintaasi, iyadoo eedeysanayaashaasina maxkamadda horteeda ay ku dhaceen xukunno kala duwan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Ismaaciil Dalmar ayaa faahfaahin ka bixiyey dembiilayaasha sida ay xukunadu ugu kala dhaceen.
Waxaan halkan maanta kusoo bandhignay xashiishad lagu qabtay eedaysanayaal kala duwan lana xukumay. Tirada xashiishadda maanta aanu gubayno aanu baabiinaynaa tiradeedu waa 120 xabo oo u samaysan nooca mijaha ama nooca qaadka kale u samaysan. Waxaa lagu qabtay 72 xabo ka mida, waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku xukumay 5 sano iyo 5 milyan. Gaarigii sideyna waan ganaaxnay, qiimihiisa markaanu eegnay 5% ganaaxnay. Waxaa kaloo ku baabiinaa maanta tiro 25 litir oo khamri ah oo iyadana ku qabanay hal eedaysane oo ku xukunay 3 sano iyo 3 milyan. Waxaa kaloo baabiinaynaa xabad iyadana laga ganacsano la shubayey oona ku qabanay hadal eedaysane, isna lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan. Waxaa kaloo iyadana baabiinaynaa 26 xabo oo xashiishada oo lagu qabtay laba dumara oo iyadana ku xukunay 3 sano iyo 3 milyan. Dadweynahan waxaan leeyahay, khamriga iyo xashiishada iyo xabagta saddexduba waa kuwa keena dembiyada waaweyn ay ka dhashaan. Saa daraadeed ha ka waantoobaan. Waxay ku gelayaan xarig ciqaabeed gaaraya 5 sano iyo 5 milyan oon aan iib lahayn, saamaxaadna lahayn. Saa daraaddeed naftaada iyo noloshaada ku waayin miridho iyo sikiino iyo mukhaadaraad iyo wax yaroo caantiin waxba laga faa'iidayo.
Gebagabadii waxaa maxkamadda horteeda lagu gubay maanduuriyaashii ay ka midka ahaayeen khamriga, xashiishadda, xabagta, iyadoo arrintaasina ay dadweynuhu aad u soo dhoweeyeen. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ayaa waxa uu tiimam soo indhaindhayn doonaa xaalufinta iyo gumaadka lagu haya dhirta u kala diray qaar ka mida gobollada dalka, waxaana tiimkaasi ay ka howlgeli doonaan siday u soo eegi lahaayeen meelaha uu ka jiro gumaadka ba'an, ciddii ay ku arkaan ee arrimahaasi gacanta ku haysana gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu diray laba tiim oo u kuurgeli doona xaalufinta dhirta dhuxusha laga shido, iyagoo kormeer ballaadhan ku soo mari doonaan gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Wasiir ku-xigeenku arrimaha ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa weeye maanta waxaa baxaya wafdi lixaad leh oo aan u kala diray, qaarna ay ka baxayaan gobolka Togdheer.
Qaarna ay ka baxayaan gobolka maanta ee Maroodi Jeex iyo Saaxil, taasoo ah ujeeddadu ay tahay dhuxusha iyo deegaanka. Inta u dhexaysa gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxilba waad la socotaanoo digniino fara badan ayaanu u jeedinay, waanuna soo maray. Wafuud aanu anagu la soconno abaaraha iyo ayaanu ku soo maray dhulkaasoo dadku markii ay xoolihii ka le'deen aad moodaysay inay u janjeedhsadeen dhinaca inay gubaan deegaanka, iyagoo shida iyo xaabada iyo waxyaalihii muhiimka ahaa oo ay ku noolaan lahaayeen. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa saddexdaas arrimood oo muhiimadda weyn lihi waxa weeye, xooluhu haddii ay dhammaadaan oo dhirtu dhammaato, dee dadkuna jiri maayaan.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxa uu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, isagoo sheegay inuu gacan weyn kala geystay la dagaalanka xaalufinta dhirta dhuxusha laga shido. Xamse Qurbaani iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda Muslim Aid ayaa waxay caawimo gaadhsiisay in ka badan 400 oo qoys oo danyara, kuwaas oo ku nool goobo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha hay-adda Muslim Aid, mudane Sidiiq Maxamuud Gahayr, oo qaybinta hilibkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in 26 neef oo lo ah hilibkooda ay u qaybiyeen 400 oo qoys oo ku dhaqan xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun, munaasabadda Ciidal Adxaa awgeed, sanad walna hay-addu ay u qaybiso bulshada.
Ayaamihii aan ku jirno weli ayaamihii ciidda, Ciidal Adxada, ayaa waxaanu halkan ku qaybinaynaa 26 neef oo lo ah oo loogu talagalay 400 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dibudejinta iyo diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi goobjoog ka ahaa ayaa arrintaasi soo dhoweeyey, Ilaahayna uga baryey in uu hay-addaasi ka abaalmariyo kaalmada ay gaadhsiisay qoysaskaasi. Qoysaska hilibkaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna hay-adda Muslim Aid uga mahad celiyey.
Wararka ay wariyaasheedu gobolada dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo guddiga qabanqaabada heer gobol ee xulka kubadda cagta gobolka Saraar ayaa si wada jira uga warramay halka uu marayo uu diyaargarowga dhankooda ee xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar ugu diyaargaroobayo ka qaybgalka koobka gobolada dalka ee wejigiisa hore lagu qabanayo magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda isboortiga iyo guddiga qabanqaabada xulka kubadda cagta ee heer gobol oo iyagu soo kormeeray goobaha kala duwan ee ugu tababarayo xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay si buuxda ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka koobka gobolada dalka.
Guddigii waa intii ugu mucdaya mugga weyneed oo sideedii xubnood lix ka mid ay nala joogaan, laba xubnood qura ay ka maqan yihiin. Tababaraha xulka gobolka Saraar iyo dhammaan ciyaartooygana waxaan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, ugana mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen kulankan maantana siday noogala soo qayb galeen. Waan uga mahad celinaya guddida iyo oo inay indhahooda wax ku arkaan dhammaan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay markii hore dib u dhacay iyo imikaba, cid kasta waxayna tartay. Aad iyo aad baan oo xulka gobolka Saraar sidii iskugu keeni lahaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday fikir tahay. Xulka gobolka Saraar dee ciyaarihii gobolada way dhoweysan la soconna, waa 5ta bisha 10aad. Marka waxaan ugu talagalnay in sideedda cashe inaga haray inaynu macnaha ka faa'iidaysano oo ay isdhex galaan, ciyaartii isla qabsadaan, tababaruhu hawsha siduu hadhow talo u kala garto ciyaartooydiisa, tababaraha laftiisana culayska badana saaran si uga kala dego ayay tani faa'iido u tahay.
Anoo ku hadlaya afka guddida, maanta waxaanu kusoo booqanay stadiumka magaciisa la yidhahdo BSC, idinkoo ku wata hawshiinii aada ugu diyaargaroobeyseen diyaargarowga ciyaaraha. Aad iyo aad baan ciyaartooyda ugu mahadnaqayaa, tababaraha ugu mahadnaqayaa, tababare ku-xigeenka ugu mahadnaqayaa, guddiga ugu mahadnaqayaa.
Barakaatu. Magaca waxa la yidhaha Faarax Barkheyre. Waxaan masilayaa qurbajooga gobolka Saraar, waxaanan filayaa in sidii Maxamed sheegay qolada qurbajooggu ay kaalin laxaadle ka qaadan doonaan tayeyntooda iyo tacabkoodaba, oo ay ka howlgeli doonaan, guddi gaarana u samayn doonaan oo la shaqaysa guddida halkan ee gudaha.
Sidoo kalena qaar ka mid a xidigaha kubadda cagta ee u ciyaaraya xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin Abubakar Cali Kalaay, Cabdidhulu, Farxaan Bookh, kabtanka xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar Siciid Daroor Cali Dhawaaq, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cumar Henari iyo xubno kale ee iyaguna dhankooda ka warramay inay sanadkan rajo weyn ku qabaan siday u hanan lahaayeen koobka gobolada dalka.
Runtii kooxdan gobolka Saraar maanta matalaysa waa koox aad iyo aad tayadoodu u fiican tahay. Waxaan halkan ugu bashaareynayaa taageerayaasha gobolku in kooxda maanta u ciyaaraysa gobolka Saraar.
Ay yihiin koox laisku haleyn karo.
Haddii aan ku hadlo, muxuu ahaa, afka ciyaartooyga ee gobolka Saraar, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa, si aad indhihiina idinku aad ku aragteen, inaan nahay tiim diyaara oo u diyaara koobka gobolada.
Kaloo ilaawin in mahad celiyo macalinka oo runtii soo xushay, kuna soo xushay ciyaartooyadan tayo iyo akhlaaq.
Waxaan fariin u dirayaa cid kasta oo danaynaysa ama ay wax u tahay inay Saraare wax noqoto. Waxaan odhan lahaa roolkiina qaata oo doorkiina ka ciyaara oo ciyaartooyda motivate gareeya oo guddiga la shaqeeya oo isduwa la shaqeeya.
Ugu dambayntiina, xubno ka mida qurbajooga kala duwan ee gobolka Saraar ayaa munaasabad casho sharafa waxay hoteelka City Palace ee ku yaala magaalada Burco ugu sameeyeen guud ahaanba xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Naadiga akhriska Timacadde Readers Club ee loo yaqaano Timacadde ama naadiga akhriska Timacadde ayaa habeenkii xalay ah xaflad ballaadan oo soo dhoweyna u sameeyey aqoon-yahan Caydaruus Maxamed Jaamac oo ka mid ah ardayda Itoobiya oo wax ku soo baratay. Waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiyada, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, culimaawadiin, ardayda jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mida naadiga akhriska Timacadde, ardayda jaamacadaha dalka iyo sidoo kale xubno iskugu jira agwaano iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba soo dhoweeyey aqoon-yahan Caydaruus Maxamed Jaamac oo ka mid ah ardaydii wax ka soo baratay jaamacadda Itoobiya. Uuqaasha iyo waxgarad ay ka mid yihiin maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom Sheekh Maxamed Muumin, maayarkii hore Gabiley Aadan Maxamed Bade iyo Cabdiwahaab Jaamac, maamula Hows iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Maxamuud Cali ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaygani maanta loo qabtay munaasibadda soo dhoweynka ah.
SBU macnaa iska soo qaadano waa inuu qofku waxa loo soo dhigay dee indha-indheeyo oo waxa weeye uu akriyo halkay u joogtay. Q-du waa question, yani waxa weeye casharkaa uu dhigtay ee uu macallinku u soo dhigay su-aal buu ka keeni karaa. Su-aasha macallinka ka iman kartana inuu u diyaar garoobo. Q-gu waa sidaa.
Gebagabadiina halkaasi waxaa loo kooban ka jeediyey aqoon-yahan Caydaruus Maxamed Jaamac, waxaana hadalladiisii iyo dareenkiisii ka mid ah.
Salaan kadib, kule umalayn maayo in hadal badan la iga fadhiyo. Waxaan odhan lahaa uun laba kelmadood oo mahadnaqa. Maan filanaynba inaan intan oo dhan mudanahay runtii. Aan ka bilaabay, waxaan aada ugu mahad celinaya dhalinyarta isku hawshay, nimankii horta aan ku bilaabay fikirka lahaa oo runtii ugu horeeya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali iyo asxaabta kale la qaadatay, nimanka kale ee hawsha galay iyadoo runtii aan wax badan uga soo noqonaynin dadaalayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabilay.
Warkii oo idinkala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa warkan wararka xiga. Inta ka horeysa sida dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idigu wareejinayaa qeybaha kala duwan ee baahinta telefishinka qaranka Somaliland idigu talagalay.